Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada oon toddobaadkiiba habeenkan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka dhalinyaradu waxa uu mar walba diyaar u yahay inay ka qayb qaataan dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan, fikirkooga iyo ra'yigoogana waan soo dhaweynaynaa. Toddobaadba mawduuc ayaan kaga hadalnaa, waxaanu soo casunnaa dhalinyar aqoon-yahana oo aanu u aragno ama aanu leenahay dhalinyarada kale ayay wax faa'iideyn doonaan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan aada ugu mahadnaqaya Sharmaake Maxamed Faarax oo isaguna inoo diyaariyey sida quruxda badan ay nala soo jeedin doona habeenkan caawa ah. Balse ugu horeyn barnaamijkeenan habeenkan caawa ah waxaanu kaga hadlaynaa doorka hal abuurka iyo qoraaga. Waxaan filayaa dhalinyarada markaad aragtaan ama aada wejiyadooda ituso inay noqon doonaan kuwa mawduucaasi muhiimad gaara u leh ama si fiican u haya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Hal Qor, Khaalid Ismaaciil Yuusuf, oo dhinacayga midig fadhiya. Waxaan kaloon isagana aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Cali Cige oo isaguna igu xiga. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Nasre Cali Nuux oo ah inan aqoon-yahanada dhalinyaro hal abuura, waktigeyga inta badanna bulshada gelisa sidii ay horumarka ugala qayb qaadan lahayd. Guud ahaan barnaamijka dhalinyarada waa inagu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay Saciid, aad baad mahadsan.
Marka la doonayo in qof qoraayo gabadhay, inta badan haweenku damaba xiiseeyaan qoraalko, waxaad arkaysaa raggunbaa qora. Maxaa haweenka ka hortaaga baad leedahay inay wax qoraan ay qeybta ay ragga kula tartamaan?
Bismillaah. Walaalo, waxba horta wax mushkilado badan iyo carqalado badan baa haysta haweenka. Keliya ta maaha tan qoraalka ee gebi ahaanba xagga waxbarashada. Qoraalku wuxuu soo hoosgelayaa waxbarashada iyo akhriska, waayo qofka markii hore wax soo akhristay ee akhrista wanaagsan ahaa ayaa aakhirka noqonaya qoraa wanaagsan. Iyadoo ay dee sii socoto mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii hore ee haweenka horeba u hortaagnaa inay wax bartaan, ayaa waxa mushkilado dheeraada ku noqotay haweenkii xaggii qoraalka. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa dee horta ugu badan ee ugu ballaaran ee hortaagan aan odhan karaa waxa weeyaan dumarka iyagoon is ayiidsanayn. Bulsho Soomaaliyeed ay kasoo dhex baxeena xishood iyo waa lagu yareysanayaa, waxaanaad qortay ma qurux badna. Mushkiladahaas oy kuwaas mushkilado badan ay kuwaas ugu waaweyn yihiin ayaa haysta yacni qoraalkii haweenka iyo inayba dee kusoo biiraan saaxaddii qoraalka. Sidaad adiguba sheegtay walaal Siciidow, 80% ama 90% maqaalada maanta waxaa qora rag. Waxa lasoo bandhigayo iyo buugta iyo waxaa laga hadlayana almost amba intooda badan waxaa soo qoray rag. Dabcan ma odhanayo hablihii ma akhristaan, ma hayaan fikraddii ay wax ku qori lahaayeen, way hayaan, laakiin waxay ku qariyeen laabtooda, iyagoo dee mushkilado badan ay haystaan darteed. Waxay kala xishoonayaan inay usoo bandhigaan suuqa amba ay dee kusoo qoraan website-ada ama qoraalada kusoo qoraan, iyagoo isle hadhowtola maxay soo qortay iyo waxaasaa lagu odhani. Siday maanta kalaaska marka la joogaba uga baqanayaan in inantu su-aasha ka jawaabto amba ay istiraahdo su-aashan amba sax ha haato amba qalad ha haato, ayuunba inantii uga baqanaysaa inay wax qorto amba ay fikirkeedii kusoo bandhigto hab qoraal, iyadoo kuba sheegi lahayd hab hadal, dee una sheegi lahayd dhalinyaradii iyo jiilkii ay iyadu ku dhex jirtay. Mushkiladaha ugu waaweyn haysta dee waa tii hore ee soo jirtay. Marka anagu ka baha ahaan waxaan hablaha kula dadaalnaa inay wax qoraan, xataa walow wixii ay qoreen yaanu ahaaninba kii ay rabeen, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa dee waxa lagu mahmaa Rooma maalin laguma dhisin, amba wadada yar waxay kugu ridaa wadada weyn. Waxaan maanta leeyahay hablaha qoraalka amba in uun ay maskaxdooda ku jirto inay wax qoraan. Waxaad qorteen, yacni wixii aad qorteen unbaa idin kaydsan. Haddaad aragtid maanta maqaal aad ciwaankiisa niyada ku haysay oo aad isleedahay maqaalka waad qori lahayd, waad ka hadli lahayd berito, inaad amba jaraa'idka ama website-ka ku aragtid maqaalkii oo laga soo hadlay oo istirahayd maqaalkan wallahi dee maqaalkii inan kasoo hadlay amba inan soo qoray, aad istirahayd maqaalkan wallahi sidii aad u odhan lahayd ayuu u yidhi, adigu maad odhan baan leeyahay. Kaaga isku day, kaaga qor, dabeetana kaaga ayaa la akhrisanaya. Sida adiguba kii dadka u akhrisatay unbaa kaaga loo akhrisanaya. Mar kastana maaha inaad ku sugtid uun feedback wanaagsan, tu xun iyo tusanba waad helaysaa, laakiin ahaw tii ku dhegsanaata qoraalkeeda iyo akhriskeeda.
Isla su'aal kale haddaa ku weydiiyo, dadkana daawanaya waa dad kala duwan.
Mhm.
Qofku markuu qoraa yahayna dhinacyo badan baa laga sugaya.
Sax.
Dad baa jecel inaad wax ka qortid arrimaha guurka yaraaday, dad baa jecel inaad tahriib ka qortid, dad baa jecel inaad siyaasadda ka qortid.
Mhm. Mhm.
Intaasoo dhan baa waxay qoraaga ugu saman yihiin. Marka arrimahaas maxaad ka qortay noo sheegi kartaa?
Okay, horta tan arrimaha sida badan waxaan wax ka qoraa arrimaha bulshada. Waxaanan jecelahay inaan kaydiyo taariikhda dadka magaca ku leh wadankeena, khaasatan wax u soo qoray. Kadalik waxaan jecelahay inaan wax ka qoro bii'ada amba geographical wadankeena iyo dee wax loo bandhigi karo jiilkeena yaryar oo noqdo wax loo kaydin karo dhalinyarteena amba ciyaalkeena soo kacaya beritoole. Arrimaha bulshada aan haddaan iminka isdul taaga meelaha wax ka qoray, waxaa aad u badan tan waxbarashada. Waa run oo qofku markuu qoraa yahay waxyaabo badan ayaa laga sugayaa. Laakiin weli wax badan kama qorin arrimaha guurka yaraaday iyo sababaha ay u yaraadeen. Taana weli waa la sugayaa, insha Allah daawahay soo saaran tahay.
Laga sugaya. Waay, waad mahadsan tahay Maxamed Cali. Sidaa Nasraba sheegtay, qoraagu muhiim buu yahay, balse imika waxaa jira marka qoraayada akhrido ama qoladiina maha ama qolooyin kaleba, qofku waxaa kuu muuqan qof dhan oo qoraayo haddana cid weerarayo, macnihii meeshii qoraaga iyo booskiiba ka baxay, qof kalena weeraraya.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Kaasoo kale, qoraagaasoo kale muxuu ku keeni karaa dhalinyarta dambe ee doonaysa inay qoraa noqdaan waddadaasoo kale?
Siciidow, waa su'aal wanaagsan. Sidayn hore u soo sheegnay, qalinku waa hub amba waa seef laba af leh. Xagga wanaagsanna waa loo adeegsadaa, xagga xunna waa loo adeegsadaa. Qoraalka wanaagsani wuxuu hanuuniyaa bulshada.
Sax.
Qoraalka wanaagsani wuxuu jidka horumarka tusaa bulshada. Sidaa darteed taa cakiskeedana qoraalka negative-ka ah wuxuu majarihii ka duwayaa dadkii, oo maanta waxaa in badan in badan aad ku aragtaa joornaalada iyo website-dada qof qof dhaliilaya ama qof cid dhaliilaya, oo xitaa ifan waxa uu ku dhaliilaya aanay ahayn wax meeshaba yaal ya, ama been abuur ay tahay, amba run ahaantii waxaan meeshaba qaban ay tahay, ama qadaf cad oo kale. Qofkii intuu wax qoro qadaf cad iyo waxaan qaban oo xagga dee yacnaha sharciga crime ku ah. Xagga sharciga waxaa lagu yidhahdaa qofku markuu wax qoro ee waxaasi ay qofka ceeb u keenayso, ay negative tahay, ee ay faafto shabakadaha iyo wargeysyada oo kale ay ku faafto, aggravating circumstance baa la yidhaahdaa of the insult, oo taa qudheedu waxaa xitaa ciqaabtii lagu kordhinayaa intii hore way ka sii badanaysaa. Taasi marka waxay ku tusi karaysaa khatarta uu qoraalku leeyahay. Markaa khatar aada iyo aada u halisa buu qoraalku leeyahay, oo dowlado iska dhan baa lagu afgembiyi karaa, ya dowlado iska dhanna waa lagu dhisi karaa. Bulshada qoraalka waa lagu wacyigelin karaa, oo waxa wanaagsan waa lagu tababari karaa oo lagu wacyigelin karaa. Sidoo kale fikradaha khaldanna waa lagu gudbin karaa, oo message-ka khaldan mar walba wuxuu xambaarsan yahay wax aan faa'iido lahayn ama dhiilo leh amba run ahaantii aan u danaynayn dadka iyo dalka toona. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta oo maanta jecel inuu wax qoro, qof kasta oo maanta xiiseynaya inuu wax qoro, waxaa la yidhi halku dhig ama murti baa waxay ahayd: "Waari maysida war kaa hadho." Maanta haddii aad dadkaaga kaga tagto saameyn xun oo raad khaldan ku yeelanaysa generationka dambe iyo kuwa maanta noolba, waa lagula xisaabtamaya aakhiro. Ya adigii Ilaahay cidina idiin kala turjumi mayso. Marka waxaan leeyahay qof walba adoo aakhiradaada u turaya, adoo u turaya mustaqbalkaaga iyo ka caruurtaada iyo aayaha dambe ee dadkaaga iyo dalkaaga, waxaad wax ka qortaa waxa wanaagsan, waxaad bulshada tustaa jidka wanaagsan, waxaad dadkeena iyo dalka yacnaa ku wacyigelisaa dhalinyarada yaryar.
Sax.
Maanta asadka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkeena oo haysta waa dhalinyaro. Dhalinyaradii haddii intaasoo kunoo dhalinyara baa jira, mid walba uu waxa wanaagsan qoro oo lagu tartamo oo la dhaho maanta hebel wuu kaa qoraal wanaagsan ama mawduuc wanaagsan oo u baahan in bulshada lagu wacyigeliyo. Iminka tusaale ahaan dhibaatooyin fara badan oo kale dalkeena ka jira, sida dhibaato baahsan oo geedka garan waaga uu ku hayo oo kale, in waxyaabahaas oo dhan laga wacyigeliyo oo loo qaato wacyigelin ahaan bulshada loo siiyo. Sidoo kale qoraallo ku fadhiya cilmi oo geedka beeyada oo kale, Dhalinyaro fara badan baan maanta garanayn, balse guud ahaan wuxuu ka baxaa gobolka Sanaag, wuxuuna ka mid yahay dhaqaalaha lafdhabarta Somaliland. Haddii waxyaabahaas dhirtaas oo kale inta maqaal laga qoro loo soo bandhigo bulshadeena, bal faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha caynkaas, cid badan baa cilmi ka kororsan kari lahayd, oo cilmiga qudhiisa wuxuu ku duugan yahay qoraalka dhexdiisii.
Waa gartay. Waa usoo noqonaya guddoomiyaha Nasra, weydiin doonaa su-aal. Nasra, inta badan haween badan baa dee caawa aada u farxayo marka arkaan inaan dhalinyaro waktigeygii iyo qoraalkeygii gelinaysaa.
Aad baa mahadsantahay.
Maxaad leedahay haweenka taariikhdooda sidee baad usoo bandhigi kartaa? Maxaase kaaga qorshaysan inaad haweenka Somaliland wax ka qorto?
Bismillaah, wax badan baa horta ii qorshaysan sanadkan iminka aynu madaxiisii galnay, khaasatan arrimaha qoraalka iyo qalinka. Waxaa ii qorshaysan inaan yani haween badan keeno saaxadda qoraalka oon ka caawiyo inay iyaguna noqdaan qoraayaal amba kusoo dhawaadaan yani arrimaha har abuurka iyo qoraalka. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan wax ka qoro yani dumarka magaca kule wadankeena amba horumarka gaadhsiiyey. Waxa kaloo yani aan qorshaha amba ka group ahaan, ka urur ahaan, aan qorshahayaga ka marnayn inaanu kor u qaadno qoraalka iyo waxbarashada hablaha. Ha ahaato ta dugsiyada dhexe, ha ahaato ta dugsiyada sare iyo ha ahaato heerkan maanta aanu anagu ku jirno ee ka jaamacad ahaanba. Waxa dee ka aniga ka urur ahaan noo qorshaysan in aanu caawino habkii ay habluhu wax u qori lahaayeen. Oo waxa kaloo iyadana farxad weyn iyo hambalyo weyn aan u dirayaa inantii kaalinta koowaad u gashay tartankii ugu dambeeyey ee aanu qabanay. Waxaan hablaha ku dhiirigelinaya oon leeyahay sidaa iyo si lamida waxaad heli kartaan doorar kan ka ballaadhan iyo ku ka weynba, yani halkii ay gaadhay inantii u dambeysay ee Deeqa. Waxaan leeyahayna kelmadeeda u dambeysa oo ah yani qoraalku cilmigu maaha wax kale, waa caqli la ururshay uun. Yani haddaynu fikradaheena haween ahaan iyo rag ahaanba isku soo darno, aynu isku soo koobno, nihayadda waxaynu gaadhaynaa halkii ugu sarreysay qoraal ahaan. Maanta waxaa aada u yar oo yani waxaan la tirin karin ah hablaha le buug ee buug soo bandhigay. Waxa aynu arkayno hebel baa buug soo bandhigay iyo hebel baa buug soo qoray. Xataa waxaa la heli karaa yani inan keligeed yani buug dhammaynin, hablo group oo isku tegay oo sameeyey hal buug, amba inan keligeed samaysay. Yani waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkan 2014-ka inaan heli doono hablo badan oo wax qora, amba buug ha ahaato amba maqaal ha ahaato.
Inta badan siduu Maxamed ka dhawaajiyey, maadaama qoraatay, markuu qof qoraayo si kale wax u qoro ama uu qof kale weerarayo, adigoo ku damqasaa, seed u aragtaa?
Horta siduu Maxamed sheegay, yani waa waarimay sida war ha kaa hadho. Waxaad maanta qortay waxaa laga yaabaa inay jiilal jiilal amba fac ka fac la akhristo. Yani haddaad xumaan qortay, xumaanta aad qortay sidaa dee unbay u baahaysaa oo u soconaysaa oo u soconaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu akhrisano qoraaladii la qoray dee 100 sano ka hor, amba qarni amba 2 qarni ka hor. Haddaad wax wanaagsan qortidna, wixii aad qortay sidii unbuu u oolaya oo uu kaydsanaanaya oo loo qoraya, lianna waxaa la idhahdaa waxa keliyata ee aan lumini waa waxa ku jira qalinka. Hadduu wixii aad qortay ahaa waxaad qof wixii aad sheegtay waxaad qof u sheegtay amba canjaladaad qabatay, si yar oo dhib yar ayay ku lumi kartaa. Laakiin wixii aad qortay waxaa laga yaabaa in masxafo amba lagu kaydiyo librariyo amba meelo badan oo deg degna layskugu gudbiyo.
Kaa hadhaan, sax.
Marka waxaan mar kasta ku dhiirigelinayaa rag iyo dumarba wixii wax qora inay waxa wanaagsan qoraan, lianna mar kasta wixii wanaagsan aad ka hadashid waxaa jirtaa iyo abaalmarin aad kaga helaysaa xagga Ilaahay. Qofka biniaadankiina markuu akhristo waxaagii oo wax wanaagsan oo aanad cidna ku ataagayn, aad simbali ku tusaysidun tubta toosan, de adiguba kuu ducaynaya. Taas waxay qoraalkaaga noqonaya, yani haddaad dhimatid iyo haddaad nooshahayba xasanaad iyo ajar kuu soconaya.
Waad mahadsan tahay. Guddoomiyahan jeclay, guddoomiye, munaasabaddan madaxweynuhu inoo qabtay ee shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey, bal daawadayaasha sidaad u bilowdeen iyo siday ku dhamaatay ba warbixin.
Bismillah, in yar baan kasii yara horreysiin lahayo taa qoraalka iyo qofkan wax qoraya ee qof weeraraya.
Sax. Sax.
Waxaan horta in qof gaarkeeda loo sidiisa loo bartilmaameedsadaa waa wax aada u xun, laakiin qalinkaagii waad uga faa'iidaysan karaysaa inaad cid gaara ku toosiso oo wixii qaldan aad ku sheegto.
Waa
Wuxun baan leeyahay wixii qaldana jiray inagoon la baqanayn oon dabooleyn, laakiin aynu si asluubaysan oo wax toosinin duminahayn, dhaleecayn kale ka maran aynu nidhaahno. Haddaan usoo gudbo su-aashaad weydiisay, waxaa jirtaa mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee bahda loo abuuray ayaa ah inay soo saarto oy soo tuujiso maskaxda da'yarta iyo hibada ku duugan. Si aanu taa U qabanno dhalinyar fara badan oo maansayahanana u soo saarno. Waxaanu ka faa'iidaysanay iyadoo xaggii wacyigelintan aanu u raacinano, bal inay dhalinyaradu ka soo qayb ka soo maansoodaan, ay wax ka soo tiriyaan aafadan tahriibtu lahayd. Waxaanu ku baahinay jaraa'idada iyo idaacadda iyo TV-yadaba. Dhalinyaro fara badan baa soo tartamay. Annagoo doonana dhalinyarada inaanu wax tusno, wacdara sameyno, qaadhaankii yaraa jeebabkayga ku jirayna soo saarana. Way jiraan shakhsiyaad fara badan oo nagala qeyb qaatay markii dambe. Dadkeenu waa dad wanaagsan, waxana way dhiirigeliyaan, laakiin wuxun bay ahayd footstepskii aanu soo qaadnay, aanu soo bilownay, aanu doonanay inaanu dhalinyaradii hal abuurka ahayd ku soo saarno. Wuxuu qabsoontay bishii dhaweyd 19-keedii, tii December 19-keedii. Waxaa xafladda nagala soo qeyb galay xubno wasiiro badan. Markii dambe ilaa heer madaxweynuhu dhalinyaradii oo doorka ugu weyn ka qaatay dhiirigeliyeyna, ammaana ku mudan inuu dhalinyaro tartantay oo ku tartantay maansooyin uu isagu intuu madaxtooyadii geeyo haddana jaayisado guddoonsiiyo. Waa wax weyn oo noogu mahadnaqano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ciddii noo fududeysayba, oo uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan leenahay sida iyaduna xukuumaddu uga qeyb qaadanayso kor u qaadka iyo dhiirigelinta dhalinyarada, waa doorkeeda lahayd oo garab weyn bay ku lahayd.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena gabagabadii baan ku dhownahay. Waxaan jeclahay inaan laba laba su'aalood dambe aan weydiiyo, balse aan ka bilaabo Nasra. Nasra, guud ahaanba haweenka maadaamaad haweenkan caawa matalaysid, maxaad ku dhiirigelinaysaa inay haweenku ama qoraal ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama arrimaha nolosha ha ahaadaan inay ka qayb qaataan?
Bismillaah. Horta waxaa guul u soo hoyatay wadankeena iyo dhammaan haweenkaba ah inay aynu aragno haweenkeenii oo ah xilal, maasha Allah, dee sarsare iyo kuwo dhexeba ka haya wadankeeni. Waxaa kaloo iyaduna guul ah inaynu aragno hablaheenii oo heer jaamacadeed iyo heer ka sii sareeyaba gaadhaya. Waxa kaloo iyaduna waxa lagu farxa ah inay yani aynu ku soo biirnay bahdii qoraalka iyo hal abuurnimada. Waxaan haweenka Somaliland leeyahay, yani waynu ognahay fikrado badan ayaa maskaxdeena ku jira, waxyaabo badan ayaa laabteena ku jira. Yani dhalinyaradu waa ta keliyata ee keenta xalka amba horumarka wadanka. Waa maanta wax yani human resourceka waxa keliyata aan haysano aynu ku faanayno ka Somaliland ahaan waxa weeyaan yani dhalinyaro. Dhalinyaraduna waynu ognahay waxay hayaan waxyaabo fara badan, ha ahaato cilmi, ha ahaato aqoon. Yani markaynu ka hadlayno imika arrimaha tahriibka iyo howlaha, qof kasta ood weydiiso, wiil iyo gabadh, wuxuu ku odhanaya waan tahriibaya, waxaan rabaa inaan Yurub ka soo shaqaysto. Waxaynu ognahay yani maanta haddaynu halkan ka shaqaysano oo aynu wadankeena wax u qabano, inaynu beritoole yani ka wanaagsanaanayno waddamada aynu maanta tegayno. Waxaan leeyahay hablaha, awalan waxa wanaagsan inaynu ka faa'iideyso inaynu ku dadaalno xagga waxbarashada. Waxbarashada kadib markaynu ku dadaalno, waxaynu nafteenana waxbaynu u taraynaa, ta wadankeenana waxbaynu u taraynaa. Waxa kaloo aan leeyahay, markaad yani aynu ka hadlayno horumarka, waa inaynu wax badan ka caawinaa yani tan horumarka bulshadeena, inagoo ku caawinayna qoraal iyo gabay iyo wixii kasta ee aynu ku awoodnaba. Waxa iyaduna farxad weyn u ah haweenka Somaliland inay yani dee maanta ku leeyihiin dowladeenii yani qeyb libaax ay soo sharaxi karaan. Waxaan leeyahay yani gabadhii tiraahda maanta xil baan dee isku sharaxaya, inaan taariikhdeena anagu ka hablo qoraal ahaan inaanu caawinayno, garab taaganahay, wax badana qorayno.
Garab taagantihiin.
Waxa iyaduna aan kaga baxayaa, yani qoraalku waa waxa keliyata ee aynu wax ku kaydsan karno, aynu guul ku gaari karno iyo horumarba. Yani inta maanta ay laabtooda ku jirto inay wax qoraan, waxaan leeyahay la degdeg oo caawa qalinka qaata.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ku jirna, Maxamed Cali Cige, maxaad daawadayaasha u soo jeedinaysaa waqtiga?
Si fiican. Aniga oo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ee TV-ga qaranka uuna siiyey haddaan nahay bahda hal abuurka iyo qoraalka ee Halqor, waxaan u soo jeedin lahaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto in ay istaageeraan, gacmaha isqabsadaan, wax kasta oo ku lidi ah amba ka hor imanaya qarannimada iyo jiritaanka dalkan iyo dadkan dhiig badani u soo daatay, dad badani u soo halgameen, in ay ka waantoobaan ama ay yacnaha gacmaha iska qabsadaan, iska kaashadaan. Wax kasta baan u soo jeedinayaa. Dhalinyarada Waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyaro maanta Yurub iyo America, wadamadan loo tahriibayo ama ay dhalinyarada u cararayaan, dadkii lahaa baa horumariyey, dadkii lahaabaa guryahan dhaadheer ee qurquruxda badan ka dhistay, dadkii lahaabaa beerahan waaweyn iyo filooyinkan ka jeexday. Inagu marka aynu tagno, yacnaha waxaynu ku noqonaynaa laaji, qariib buu ku noqonayaa qofkii. Waxaan dhalinyarada u soo jeedin lahaa reer Somaliland meel kastay joogto, inagu tan baynu leenahay, tan buu Ilaahay ina siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcooyin fara badan baa ku duugan, aynu teenan ka faa'iidaysano, aynu dalkeena aamino. Tahriibta iyo waxyaabaha kale ee macnaha sharaftaada iyo mansabkaaga iyo bini'aadantinimadaadaba dhaawacayana aynu ka dheeraano. Ta ugu dambeysay aan ku soo koobayaa hadalkayga waxa weeye, si aynu horumar u gaadhno, si aynu ula tartanno dadyowga caalamka ee horumaray, si aynu u noqono dad lagaga daydo waxyaabaha wanaagsan, si aynu u noqono dad taariikhda wanaagsan ka gala beejaj dahaba, in aynu qaadano qalinka iyo warqadda oo aynu waxa wanaagsan qorno, aynu ka dheeraano dhammaan wax kasta oo negative ah ama wax kasta oo saameyn togan ku keeni karaya dalkeena iyo dadkeenaba. Waxaan dhalinyarada ku baraarujin lahaa, qof walba inta uu akhriyo ayuu yaqaanaa, inay waxna akhriyaan waxna qoraan, inta ay iska daayaan waxyaabaha kale maalayacniga sida balwadaha iyo ciyaaraha kale adigu aan wax laga faa'iidaya jirin, waqtiguna uu ku lumayo. Inta aad uga faa'iidaysato qoraalka wanaagsan waa wax miisaanka xasanaadkana kuu gelaya.
Oo kuu kordhaya, sax.
Kelmadda quri aan ku soo gebagabeynaya, Siciido, waxay weye, walaal adoo mahadsan, xigmadda ah ninka maanta wax wanaagsan qora ee dadka iyo dalka uga taga wuxuu la mid yahay nin masaajid dhisay ama nin ceel qodo ilaa iyo maalinta uu dhinto ajarkiisaas uu soconayo. Marka waxaan leeyahay qoraalka waa in aad iyo aad isha loogu hayaa, waa inay bulshadeena iyo dhallinyaradeenuna ay si wanaagsan u fahmaan muhiimadda uu qoraalku leeyahay. Aad baad umahadsan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, waxaan siin doonaa guddoomiyaha isagana kelmadiisa ugu dambeysay dardaaranka.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina mawlana Maxamed. Saddex meelood un baan dardaarankayga ku wajihi lahaa. Mid waa aqoon-yahanka iyo dadkii imika ehlu cilmiga inoo ahaa inay bal ugu yaraan iyagu waxan ay hayaan iyo taariikhdan ay hayaan dhalinyaradii uga faa'iideeyaan. Oo waxaa jirta imika aqoon-yahan baad u baahanaysaa, waxaad u baahanaysaa inaad hal barnaamij yar ka qabato dhalinyarada wax weyn tari lahaa. Waxa laga yaabaa inaad heli weydo, kugu adkaato. Marka aqoon-yahanka iyo dadka aqoonta aanu bidana waxaanu leenahay noo fududeeya inaad aqoontan aad haysaan dhalinyartii aad u gudbisaan. Ta labaadeen doonayo waxaan u gudbinayaa waa xukuumadda iyo kolba ciddan inoo haysa wilaayada. Idinkaa imika inoo hayo halkii ugu sarreysay taagan, waa dhiirigelisaan halkaa kasii wada oo sii dhaqaajiya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay positive ama si toosan u fikira, qalinkiinana uga shaqaysiiya. Wasalaamantiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Somaliland ha samato sumcad iyo midnimadeedu, ha sugnaata nabadeedu, magaceed ha sii jiro. Somaliland ha samato sumcad iyo midnimadeedu, ha sugnaata nabadeedu, magaceed ha sii jiro. Taariikhda sugan sooyaalka qoran 91 sannadkay hantiday guusha Somaliland weeye. Taariikhda sugan sooyaalka qoran 91 sannadkay hantiday guusha Somaliland weeye. 18-ka Mee maalintii la sudhay calanka Somaliland weeye. 18-ka Mee maalintii la sudhay calanka Somaliland weeye. Ciidamada u sida qalabka hooyo samawadiyo aabbo, sarakaca sarakaca yar iyo weyn, guusha waanu simane.
Nasra, waxaan filaya barnaamijka waa dhamaaday.
Mhm.
Halka yaa si gaara uga salaamaysa haddaad ka tagtid?
Waxaan si gaara uga salaamayaa horta familigaygii ee ugu horeysa hooyaday.
Haye.
Waxaa kaloon salaamayaa yani ardaydaydii aan classmateska nahay. Waxaa kaloon salaamayaa ardayda aan wax u dhigo. Oon leeyahay dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Wax u dhigtid?
Mhm.
Macalimad baad?
Haa.
Maasha Allah.
Macalimada.
Haye.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Waay, adiga Maxamed yaad ka salaamaysaa?
Jaaniskan ka faa'iidaysanayo dee sidaa Nasra anigu macallin ma arday wax uma dhige, waa jaanis kaa qudhiis iga maqanaan higsan doone. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamiligeyga oo aanan halkan ku soo koobi karayn, ay ugu horeyso hooyaday macaan Safiya Saalax Ducaale. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan gudo iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa ardaydaanu jaamacadda wada dhigano, gaar ahaan inta aan isku galaaska nahay. Waxaan si kal iyo laab oo kale u salaamayaa dhammaan xubnaha bahda hal abuurka iyo qoraalka ee Halqor. Waxaan doonaya inaan kaloo si gaara u salaamo eedaday Sahra Axmed Cabdi iyo adeerkay Faarax Axmed Cabdi oo ah labaduba labada qof ee ilaa iyo maalintii aan form 4 ka baxay ii suuro geliyey inta u badan in aan yacnaa noloshayda mustaqbal fiican aan ka gaadho.
Dhammaantood waa salaamaysaa.
Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin sayidina mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay intay la dhalatay igu dhow, intii magacayga iyo muuqayga taqaaniyo intay arkaysaa. Waxaan si gaara u salaamayaa inantayda curad Nasme Khaalid Ismaaciil.
Maasha Allah, sax.
Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa tahay barnaamijkeenii daawadayaal habeenkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana ujeedada barnaamijkan ahayd inaan dhiirigelino dhalinyarada aqoon-yahanada ee qoraaga ah. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaya habeenka caawa igala qayb qaatay guddoomiyaha Khaalid Ismaaciil Yuusuf. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya Maxamed Cali Cige iyo welibana Nasra Cali Nuux oo ah inan aqoon-yahanada islamarkaana ah inan qoraa ah, markii dambena macalimad noqotay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkeenu intaa ayuu ku gebagabaysan yahay ama aan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa filim qaadista iyo quruxda barnaamijkan saaxiibka Sharmaake Maxamed Faarax. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa igala qayb qaatay Cabdi Cumar Jibriil iyo welibana soo saaraha barnaamijkana waqtigiisa badan geliya Maxamed Caqli Hadi, isagana aad iyo aad ugu mahadnaqano. Barnaamij noocan ah intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe waxaan ugu dhaafaynaa dhammaantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan haddaan haddaan